Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada ugu dooran waxaa ka mid ah SSC oo qaaday tallaabo uga sii dartay dagaalka Laascaanood, kuna hanjabtay in weeraro culus ay ka geysan doonto Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyo ciidanka militariga maamulka Biixi oo heegan buuxa la geliyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah horjoogaha kooxda Shabaab Abu Cubeyde oo lagu arkay Jubbada Dhexe, dowladda oo ciidamadii ugu badnaa u diyaarisay weerar toos oo lagu qaadaya deegaanada fariisimaha kooxda ee uga leedahay gobolkaas, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhulka huudka ah ka baadigoobaya Abu Cubeyde iyo horjoogayaasha kooxda kulan ku yeeshay gobolka Jubbada Dhexe. Qaramada Midoobay oo cadaadiskii ugu cuslaa ku saaraysa Siciid Cabdilaahi Deni inuu joojiyo doorashooyinka lagu murunsan yahay, uuna ka qayb galo kulan degdeg ah oo madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan Muqdisho. Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay ku xasuuqday gobolka Galgaduud, sharaxaadna ka bixisay hab la yaab leh oo xubnahan ay ugu soo dhaceen dawinka ciidanka hubinta ah. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownaya, xoogaga SSC ayaa qaaday tallaabo uga sii dari karta dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ku hanjabeen in dagaalada aysan ku ekaan doonin weerarada ciidanka militariga Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood iyo difaaca ay ku jiraan xoogaga SSC, balse weeraro culus ay ka geysan doonaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa iyo Burco. SSC oo hadda duulaan ku ah fariisimaha ciidanka militariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan duulaankooda ilaa iyo inta ay gacanta uga dhigayaan magaalooyin kale oo Somaliland xilligan gacanta ay ku hayso, islamarkaana ay ka jawaabayaan weerarka loola bareeray ee lagu soo qaaday magaalada Laascaanood. Hogaanka xoogaga SSC ayaa tilmaamay in dhibaatada loo geystay dadka reer Sool mid la mid ah ay dhadhamin doonaan dhammaan dadyowga ku nool magaalooyinka kale ee Somaliland ee wiilashooda ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ku xasuuqayaan dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Arrintan ayaa dhiilada cirka kusii shareereysa, waxaana ay kusoo aadeysaa xilli maamulka madaxweyne Biixi ciidamo dheeraad ah uu kusoo daabulay duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu wado qorshe uu ku bedelayo hogaanka ciidanka Somaliland ee weerarka ku ah magaalada Laascaanood oo ku fashilmay duulaamo dhowr ah oo ay qaadeen. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa xilli beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku saareyso madaxweyne Biixi in ciidankiisa uu deg deg ugala baxo gobolka Sool, si miiska wadahadalka la isugu yimaado loogana wada xaajoodo sidii lagu xalin lahaa dagaalka muddada 3da bilood ka socda magaalada Laascaanood oo hadda laba lixaadsaday, dhinacyaduna awood hor leh ay isku heleen. Sida ilo ku dhow madaxtooyada Somaliland ay xaqiijiyeen, madaxweyne Biixi ayaa kadib ku dhawaaqidii go-aanka in xoogaga SSC waxa uu amray militariga Somaliland in heegan buuxa la geliyo, sidoo kaleetana ay gaar ka qabtaan dhammaan goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, si looga baaqsado weeraro uga yimaada xubno ka tirsan xogaga SSC oo ah beesha Dhulbahante oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Qeybaha hore ee warka ayaa daawanaysaan. Horjoogaha kooxda Shabaab Abu Cubeyde ayaa lagu arkay gobolka Jubbada Dhexe xilli uu ka qaybgelayay kulan kooxda halkaasi ay ku yeelatay. Kooxda waxay shaaciyeen in lasoo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee wadatashiga waxaa kooxda ay ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaas oo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo aan la shaacin deegaanka uu sida gooniga ah kulanka uga dhacay. Kulanka oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira horjoogayaasha kooxda, ku-xigeenno iyo odayaasha kooxda Shabaab ayaa waxaa warbaahinta kooxda ay shaacisay inuu ka qayb galay amiirka Shabaab Axmed Cumar Diiriye oo Abu Cubeyde loo yaqaano. Sawiro kooxda ee baahisay ayaa muujinaya Abu Cubeyde oo dhex fadhiya qaar ka mid a shirka madaxdooda, balse kooxda ayaa qarisay wejigiisa oo sawirkiisa humaag ayay ku furtay. Kooxda ayaa sheegtay in shirkan uu socday muddo 8 maalmood ah, iyada oo warbaahinta Shabaab ay baahisay warmurtiyeed iyo sidoo kale go-aano shirka ay ku gaareen xubnaha yeeshay. Kulanka waxaa lagu gurfeeyey marxaladaha uu marayo waxa kooxda ay ugu yeertay jihaadka Bariga Afrika iyo shirqoolada kala duwan ee cadowga uu usoo maleegayo si loo xagaldaaciyo halganka jihaadka, ayaa lagu yidhi warka kooxdu ay soo saartay. Shirweynahan ayaa ah mid qarsoodi ahaa, waxaana la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ka dhex muuqday sawirada xubno badan oo ka tirsan horjoogayaasha kooxda. Amiirka kooxda Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyda oo ah nin aan wax badan laga aqoon marka laga reebo Beesha uu kasoo jeedo ayaa sidoo kale la hayaa ayaa sidoo kale la haynin aan raahday muuqaalo rasmi ah oo lagu aqoonsan karo. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa durbe ka dhashay hadalhayn xoogan, iyada oo dadka qaar ay ku micneeyeen inay tahay dib u dhac dhanka sirdoonka, maadaama hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay ogaan waayeen kulanka weyn ee kooxda ay isugu timid. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo fara badan oo si degdeg ah u bilaabaya wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxdan, waxaana la qorsheeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan weerar loogu qaado deegaanada gobolka Jubbada Dhexe kooxda ay uga sugan tahay, si halkaasi looga baadigoobo horjoogayaasha kulanka ku yeeshay. Dhanka kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dhulka hawdka ah ka baadigoobaya horjoogaha kooxdan Abu Cubeyda ee la shaaciyey inuu kulanka uga qayb galay Jubbada Dhexe, xilli si weyn sanadihii lasoo dhaafay diyaaradaha Mareykanka ninkan iyo xubnaha kale ee horjoogayaasha kooxda ka midka ah ay gudaha Soomaaliya uga raadinayeen. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la dilay madaxii maaliyadda kooxda u qaabilsanaa gobolka Galgaduud. Dowladda waxaa macluumaad dheeraad ah ka bixisay qaabkii u geeriyooday sarkaalkan ka tirsanaa kooxda Shabaab ee maaliyadda qaabilsanaa. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Mahad Cagaduub iyo laba nin oo la socday ay gacanta ku dhigeen ciidanka Gorgor ee ku sugan degmada Galacad, iyada oo laga soo qabtay deegaanka Towfiiq oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Galcad. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in weerar arbushaad ah ay Shabaab kusoo qaadeen ciidanka nimankan hayey, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Mahad Cagaduub ayay sheegtay dowladdu in inta dagaalka uu socday isku day inuu baxsado, laakiin markii muddo 3 kilomitir uu orday ayaa wadnuhu istaagay, sidaasina ayuu ku dhintay. Marxuumka ayaa ahaa madaxii sakawaadka ee deegaanada Meexaan, Towfiiq, Cali Afrax, Budbud iyo Ceel Reydab ayay dowladdu soo bandhigtay sawiradiisa. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si dardar ah ku socda howlgallada ay gobolka Galgaduud ka wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana ciidankan howlgallada Galgaduud ka wada ay ka tallaabeen Shabeellada Dhexe, xilli ay si weyn isku kaashanayaan shacabka iyo ciidanka dowladda. Sidoo kale, dowladda federaalk waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeyn doono wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxdan, lana qorsheynayo in dhowaan lasoo afmeero howlgalladaasi si loo bilaabo wejiga labaad. Warka ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobey ayaa cadaadis ku kordhisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ay ku qasbaysaa inuu joojiyo doorashooyinka lagu murunsan yahay ee qof iyo codka uu doonayo inuu ka qabto deegaanada maamulkaasi, xilli uu ku gacan seeray inuu dhageysto soo jeedinta kaga imaaneysa mucaaradka iyo inuu kala fariisto waxyaabaha ay diidan yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee Puntland, qabsoomidda doorashada golayaasha ee 25-ka Mey 2023-ka, xoojinta wadashaqeynta hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland. Madaxa xafiiska UNSOM ee Puntland ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee Puntland ka qabatay barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyadeynta oo meel wanaagsan maraya. Kulanka intii uu socday, wasiirka ayaa sheegay inay ka go-an tahay Puntland qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo horumarinta hanaanka dimuqraadiyadeynta. Sidoo kale waxa uu uga mahadceliyey xafiiska UNSOM taageeradiisa, isagoo ka dalbaday in hanaanka doorasho ee xilligan socota uu si weyn ugu garab siiyo. Sida ilo hoose ay sheegeen, Qaramada Midoobey ayaa dalab xasaasi ah u gudbisay maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ay ku amreen in gebi ahaanba hadda la joojiyo doorashooyinka lagu murunsan yahay ee socda. Intaas ayaan kusoo afmarayaa wararkii ugu dambeeyey ee nabadii.